Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka jawaabay hadallo uu ujeediyey Maxamed Yuusuf Waabeeye oo in yar ka hor isaguna goobta ka hadlay. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waabeeyana waa kii inta yare warwarka ehe wadani qabo halkan inooga sheegay. Markaa kaftan yar baan ku dari lahaayo, qolo aan mar ugu tegay Sacuudi Carabiya ayaa markay inta yare qaadkaa helaan waxay odhan jireen, "Caleentii maanta ma lahayaayo?" Dabeedna way iswaraystaan. Nin ka mida bay yidhaahdeen, "Hebeloo bal warran." Sho wuxuu ka warramaa wixii xuduudda Somaliland ka shishaysa ayuunbuu ka warramaa. Maalintii dambu warkii halkii ka bilaabay, markaasaa la yidhi, "Siciidow, horta Somaliland soo gal, ya halkaa Puntland iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo haynala qabanina, horta soo gal." Marka waxaan leenahay, Waabeeyo, Ramadaantana khayr baynu ku soomaynaa, sharciguna waynugu filaanayaa, dalkuna waynugu filan yahay. Maalinba inta Alla ka dhigunbaa meesha qabanaysee, horta aynu gudihiisa xayitaankiisa isla wada nimaadno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.